Ayaan dulmiyey, wax kastay xaq u laheydna waan ka xarimay. Assalaamu calaykum. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Alle wuxuu i siiyey afar caruura, saddex gabdhood iyo hal wiil. Gabar ayaana curad ii ahayd. Gabadhayda aad ayaan u jeclaa, waana soo dhawaysan jiray. Markaygii horeeto waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Dadka dhanna waxay dhihi jireen, "Gabadhan aad ayay u qurux badan tahay." Anigana waxaan ahaa mar walba mid jecel inaan u hagaajiyo timaha, u labiso, banaankana u kaxaysto, waana ku faani jiray gabadhayda. Kadibna Alle wuxuu gadaal iga siiyey gabadhaydii xigtay, waxaana dib dhalay gabadhaydii xigtay. Saddex gabdhood anigoo haysto ayaa haddana Alle igu arsaaqay wiil. Kadibna nolosheenii aad ayay u qurux badnayd, aniga carruurteydana waan isfahansanayn. Gabadhaydii ayaa waxay gaartay 7 sano. Markay da-da 7 sano gaartay, aniga dhan waxaa igu imaaday isbeddel oo ah inaan naco guriga hooshiisa, ku dareemo culays. Mas-uuliyaddan aniga lahaayoo dhanna gabadhaydii yar ayaan korka ka saaray. Ayada ayaan u diri jiray wax kasta oo guriga looga baahan yahay. Ayadoo yar waxaan baray sidii wax loo kariyo, wax loo qabto, wax loo hagaajiyo, loona nadaafiyo. Waxaa laga yaabaa aniga yaraanteydii in aan noloshaas oo kale kusoo koray, in saas oo kale aan wax u qaban jiray, laakiinse aniga waxaan sameeyey mid siyaado ah. Waxaanan jeclaa wax kasta oo aniga culaysinayo inaan gabadhayda ku culaysiyo. Dugsiga Qur-aanka waxaan geeyey da-deeda markay ahayd 5 sano. Kadibna waxay dhamaysay Qur-aanka da-deeda ah oo ah 8 sano. Iskuulka way dhiganaysay, aabaheed ayaana la jeclaa in ay wax barato. Aniga tayda haddayse tahay, iskuul oo dhan maan geeyeen. Waxaana dhahayay waa curadeyda oo waxaan u baahanahay in ay caawiso. Ninkaygase wuxuu dhahayay, "Maya, dhaaf gabadha, wax barato, faraha ka qaad." Ninkayga duruuftiisa waxay iska ahayd mid dhexdhexaad ah oo muu awoodin inuu ii qabto shaqaalo. Ana wixii culaysaad oo dhanna waxaan saari jiray gabadhayda yar. Waxaa la gaaray dugsigii dhexe, wayna dhammaysay. Markay iskuulkii dhexe ee dhammaysay ayaan ku dhahay zoojkayga, "Waxaan rabaa inaan waxbarashada ka reebo." Wuuna igu carooday, uu igu yidhi, "Gabadha faraha ka qaad, waxbarashada maxaad uga celinaysaa? Ogaaw, ilmaha kaleeto oo aan dhalay oo yaryar waxba uma dirsado, wax yar unbay ka yaryihiin oo gabadha kale weyba ku xigtaa, haddana waxba ma jecleen in ay qabato." Zawjkaygii ayaa geeriyooday. Waxaanan sameeyey wixii aan weligay ka fakerayay in aan sameeyo, taasoo ah inaan curadayda ka reebo iskuulka. Waxaana ka reebay waxbarashadii. Da-deeda markaa waxay ahayd 8, 9 jir ilaa 10 jir meelahaas. Waxbarashadii markii aan ka reebay, waxay noqotay hooyada guriga. Ayada ayaa wax walba mas-uulka noqotay, anigoo ku marsiyoonaya inaan ahay hooyo korinaysa ilmo agoona una baahan curadeeda in ay caawiso. Ogaaw, aniga banaanka kama shaqayn jirin, sababtoo ah mas-uuliyadda carruurteydoo dhan waxaa dusha saartay reerka ninkayga, yacni adeerahood ayaa biilayay ilmaha. Keliya mas-uuliyadeyda waxay ahayd inaan ilmahaas korsado, waana korinayay. Kuwa yaryar si fiican ayaan waxay rabaan ugu sameynayay. Gabadhaydase soo maaha, ayada ayaa ilmaha dharka u dhaqaysay, wax walba ayada ayaa u qabanaysay, ayada ayaa u shaqaynaysay, ayada ayaa u dadaalaysay. Haddana saasoo tahay ma arki karin 2 daqiiqo in ay fadhiisato. Usha ayaan qaadanayay anigoo gabadhayda canaananayo, waxaana ku dhahayay, "Na maxaa la fadhisaa? Istaag oo hoosha qabo." Waxaan dhahayay, "Naa maxaa la fadhisaa?" Xataa haddaan arko iyadoo jiifto waan qaraaci jiray sabab la-aan. Waxay ila ahayd ayadoo dhan qof aan cariiri ku dareemayo, waxay ila ahayd qof iga fog. Ma jeclayn, naxariista hooyanimo dhanna ma sii jirin gabadhayda. Mar walbana waan iska fogeyn jiray oo ku qayli jiray, canaano jirana. Ilmaha kaleetana waan u cabiidin jiray oo sidii shaqaaloo kale ayay ula dhaqmi jireen ayaka. Hataa waan arki jiray daalka ka muuqda indhaheeda, culayska ay dareemayso, haddana naxariis oo dhan ma lahayn. Saaxiibahay ayaan iskala soo sheekaysan jiray. Waxaana guriga u imaan jiray asoo caraf badan, tirtiran, la hagaajiyey, cuntadii oo ilmihii loo diyaariyey. Saasoo tahayna wax raali geli jiray ma lahan, oo haddaan arko iyadoo sii nasanayso waan kusii qeylin jiray. Mar walbo waxaan u raadi jiray cilad aan gabadheyda ugu canaanto, cilad aan ku garaaco. Mar walbana waxaan ahaa qof.
Usoo gashay. Waxa aan culays ku haayo gabadhayda waxaa dareemi jiray deriska xataa, waxayna i dhihi jireen, "War heedhe, gabadha yari u naxariiso, ma dhalin miya?" Kelmadaas ayay igu celcelin jireen oo mar walba ay idhihi jireen. Gabadhaydii ayaa waxay i weydiisay maalin, waxayna igu tiri, "Hooyo, waxaan rabaa in aan galo iskuul ee dib iigu celi iskuulka." Si xun ayaan u qaraacay maalintaas. Waxay i weydiisatay wax ay xaq u lahayd, haddana waan dilay oon ku qayliyey. Waxaana ku dhahay, "Guriga adiga ayaa mas-uul ka ah, ma waxaa rabtaa inaan idiin shaqeeyo adi iyo walaalaha?" Kelmadaas ayaan ku dhahay. Ilmaha kaleeto mid wax qabanaya ma lahan, mid walba qolkiisa ayay wuxuu rabo ugu geynaysay, cuntada ayadaa u diyaarinaysay, dharka ayadaa u dhaqaysay, xataa buugagooga meel ma dhiganaynin oo gabadha curadda ah ayaa wax walba ilmaha kale u sameynaysay. Way weynaadeen. Waxay aan dulmiyaba gabadhaydii, caruurtii kaleeto dhan way guursadeen. Mark allaale markii gabadhan layga soo doonto waan u diidi jiray, aniga oo ku marsiyoonayo in aysan iga fogaanin. Sidoo kaleetana waxaan u saarin jiray nimanka soo doonto cilad, waxaana dhihi jiray, "Gabar idiinma haayo," anigoo gabadhayda isku dayaayo waddo walba oo lagu guursan karo inaan kaga fogeeyo guurka. Gabadhayda markay ku daashay gurigii, waxay dib u bilowday iskuulka dadka waaweyn. Da-deeda markaa waxay ku dhoweyd 30-ka. Iskuulkii markii ay gashay way dhammaysay dugsigii sare, waxayna ahayd qof dadaal badan, waxayna dhammaysay jaamacaddii. Aniga markaa waxbarasho waan u ogolaaday, aniga oo ka fiirinayo dantayda meeshaas. Keliya waxaan rabay in ay wax ku barasho ku mashquusho, si aysan ii dhihin waxaan rabaa inaan guursado. Ma ogi waxaan ugu diidayay inay guursato. Gabdhihii ka yaryaraa way guursadeen, caruur ayay dhaleen, xataa wiilka ugu yar ilmahayga wuu guursaday. Ayadase ma rabin inay guursato ay iga fogaato, maxaa yeelay waxaan la qabsaday wax kasta oo aan u baahanahay inay ayada ii qabato, mana rabin inay nolol kala samaysato siday ani iiga fogaato. Ma garanayay waxaas aan sameynayay, ma jacayl ayay iga ahayd mise naceeb? Waan garan la-ahay dareenkaas wuxuu ahaa. Gabadhaydii iskuulkii way dhammaysay, kadibna jaamacad ayay gashay, shaqo yar ayay heshay oo aan saas u badnayn, laakiinse lacagta mar allaale markay soo qaadato waan kugu xisaabtami jiray oo waxaan dhihi jiray, "Halkan soo saar lacagta, farta iga saar." Xataa muu ogolaan jirin wax ay shopping ku samaysato, farta ayay iga saari jirtay. Gabadhayda markaas da ahaan way weynaatay oo 35 iyo xoogaa ayay jirtay, mana ku baraarugsanaynin gabadhaydii in ay yar tahay, inay u baahan tahay inay un ubad dhasho. Saasoo tahayna mar walba gabadhayda waa lasoo doonanayay, maxaa yeelay waxay ahayd gabar caan ku ah quruxda iyo sidoo kaleeto akhlaaqda, diinta, wax baratay. Waa lasoo doono jiray, anigase waa u diidi jiray mar walboo lasoo doonto. Waxaanan cilad uga dhigi jiray, marsiyo un baan samaysan jiray. Gabadhana waxaan dhihi jiray, "Ninkan gabadhayda soo doonto uma qalmo." Marmarka qaarna ragga waxaan ku xijayn jiray lacag faro badan si ay u guursanin gabadhayda. Waxaa kale oo aan samayn jiray wax kastoon u baahanahay, anigoo da-dayda ay iska fiican tahay, ma ahayn islaan gabowday, waxaan ahaa qof joobana ah oo wax qabsan kara. Xataa habeenkii hadday hurdayso, galaas biyo haddaan u baahdo, garaafaha oo i ag yaalo ayaan intaan kiciya ayaan ku dhihi jiray, "Naayaa, biyo ayaan u baahanahay, iisoo shub." Weligay si naxariis leh uma fiirin, kama dhiganin inay tahay gabadhaydii, jacayl hooyanimo ma siinin, naxariis darre ayaan kula dhaqmi jiray. Waxaa kaloo dhici jiray inay imaadaan ilmahayga kale iyo caruurtooda. Markii aan arko ilmaha ay waalidka u tahay ayadoo la cayaarayso, waxaan ku dhihi jiray, "Naa guumeys yahay, ilmaha yaryar farax ka qaad, ha cunin, dadkii dhalay ha ka cayuumine." Kama xishoo jirin xataa gabdhahayga ragga qabo, iyo sidoo kale kama xishoo jirin wiilkayga gabadhuu qabo inaan hortooda gabadhayda ku caayo kuna aflagaadeeyo. Ayadase mar walba way ii dhowla caddayn jirtay. Hadallada aan ku tuurayana waxay ahaayeen kuba aada u culus. Ilmahayga way iga xanaaqi jireen markay arkaan inaan walaashooda ka weyn sidaas ula hadlaayo ama aan xumeynayo. Waxaa ugu darneed midda ku xigta gabadha weyn, waxayna i dhihi jirtay, "Ilmahayga ayadaa dhashay dhib la-aan ee hooyo, walaashayda faraha ka qaad, sidaas ha ula hadlin."
Culeyska kale aan ku hayana, weligay gabadheeda, weligeed gabadheyda kamay dacwoonin. Waxaana dhihi jiray mar walbo ay isku dayda inay ugu yaraan xataa ila naqaashto ama ila doodo ee i dhahdo, "Hooyo, maxaa sidan iigu sameyne?" inaan dhaho, "Naarta ayaad gelaysaa, caasiyad yahay, aniga miyaa ila tirsanaysaa?" Sidaas ayaan gabadheyda ku dhihi jiray. Waxay gaartay 40 sano, nin ayay issoo fahmeen, wayna ii imaatay, waxayna igu tiri, "Hooyo, waxaan isfahamnay nin, waxaana rabaa inaan guursado. Hooyo, waqtigeygii wuu soo dhammaaday, waxaan rabaa sida carruurta walaalahay oo kale ah inaan hooyo u noqdo ee ii ogolaaw." Maalinkaas si xun ayaan u fiiriyey, carab badanna wejigayga wuu isbedelay. Waxaana ku dhahay, "Naayaa, xataa haddaa gabowday, ma nin ayaa idaba wadaa? Quruxdaadii way dhammaatay oo maanta sidii hore uma qurux badnid. Waa maxay ninkan aad idaba wadid? Ma kuu rabi inaad guursatid, ma rabi inaad guursatid, ma fahmaysid miyaa?" Gabadhii waxay i tiri, "Hooya, aniga bis ayay iga tahay, dulqaadkii wuu iga dhammaaday, waxaan rabaa in aan noqdo hooyo, xaq ayaana u leeyahay ee ogow midaas. Haddii aad sameyn weysana, arrinkayga waxaan u gudbin doonaa walaalkay, adeerahay iyo familadeenna." Waan isdejiyey, waxaana ka cabsaday inay u gudbiso reeraha. Waxaana ku idhi, "Hooya, keliya waxaan kuu diiday niman aan kuu qalmin. Inta kuu imaanayso dhanna ma ahayn kuwa kuu qalma ee waa keensan kartaa ee ha ii yimaado." Ninkii markuu guriga imaaday, waxaan bilaabay inaan si qaldan u dhadhaqmo. Waxaan bilaabay hadallo cajibinayni ninkii in aan kula hadlo. Gabadhaydii ayadoo jikada ku jirto oo ninkii wax u diyaarinayso ayaan ku dhahay, "Ma ogtahay gabadhayda meeqa sana ayay ku tiri waan jiraa?" Asna wuxuu igu yidhi, 40 sano ayay igu tiri. Waxaan dhahay, "Waa beenteed, 45 jir weeye." Laakiin ninkii wuxuu igu yidhi, "Dhib ma lahan, 60 hadday jirto hataa aniga ayaa u baahan, sababtoo ah waan jeclahay ee muhiimadda ma ahan inay ubad ii dhashay iyo inaysan ii dhalin." Kadibna waxaan ku dhahay, "Ma ahan gabar akhlaaq wanaagsan." Waxaana bilaabay gabadheeda in aan aflagaadeeyo. Waxaana idhi, waxay u guursaweysaba waa akhlaaq daradeeda. Keliya waxaan rabay ninkaas inuu meesha ka kaco, uu naga tago, laakiin asaga wuu ku mitiday inuu guursado, sababta ma garanayay inay iyada hore uga soo sheekaysay inaan aniga ragga u diido. Ninkii ayaa waqtigiisa dhammaaday, wuu baxay. Waxaan arkay gabadheyda oo wejigii gaduutay, sidii u oynaysay. Waxayna igu tiri, "Hooye macaan, maxaa sidaas igu galaysaa? Ma anigaa ah qof xun? Hooye, maanta ma waxaa bilowday in aad sharafteyda ku xadgudubtid? Hooye, ma waxaa kaa hagraday ayaa jiro? Maalinkaad i dhashay oo aan soo akhliyaystay ilaa maanta waxaan isku dayaa in aan baari kuu noqdo, wax kastood igu amarta ayaan kuu sameeyaa. 16 jir ayaan ahaa maalinkii uu ninkii ugu horreeyay isoo doonanayay, waana ii diiday, waxaana ila sugtay ilaa 40 sano da-deeda ay kasoo gaarto. Intaasoo dhanna waxaan ku dhahayay, 'Hooyo, waxaan u baahanahay inaan ubad dhalo oo hooyo noqdo.' Waad iga diiday. Walaalahayga yaryaroo dhan waad u guurisay, caruur ayay dhaleen. Markaan damca inaan caruurtooda la cayaarana, waxaad igu caysaa inaan ahay guumays iyo inaan ahay qumayo. Hooyo, ma ogi inaad i dhashay iyo in kale. Haddii aad i dhalin, hooyo, runta ii sheeg oo idheh kuma dhalin. Haddii aad i dhashayna, maxaa sidaan igula dhaqmaysaa?" Markaas ayaan ku idhi, "Naayaa, imaqal, been miya in aad tahay guumays? Inta nin oo kusoo doonatay 10 nin ma gaarayaan. 40 jir saacan qurux badan waxaa la rabay ugu yaraan 20 nin in ay soo doontaan." Aniga oo ku jeesjeesaayo kuna quslaayo gabadhayda, waxay tiri, "Hooyo, sidaas maxaa igula dhaqmaysaa? Ani maxaa kaa galbaday?" Way oynaysay. Markaas ayaan ku idhi, "Naama nin dartiis ayaa saas ugu oynaysaa? Dhibka ku haysta waa maxay? Maad gurigan ku noolaatid? Maad wehel ii noqotid?" Markaan kelmadaas dhahay ayay tiri, "Hooyo, ma og tahay ninka waxaan u sheegay inaan rabin in aan meel kala dego. Hooyo, waxaan rabaa inaan adiga ku ag dego oon kula noolaado, agtaadana la igu guursado, meeshana aan ubad ku dhalo." Markaas ayaan ku dhahay, "Adiga oo guumays ah miyaa rabtaa inaad gurigayga soo degtid?" Anigoo ku qoslaayo kuna jeesjeesaayo. Gabadhaydana waxay ka taagnayd serious, si xunna way u oynaysay. Markaas ayaan ku idhi, "Naaheedhe, wax ma kuu sheegaa? Nin kuu baahan ma lahan, ninkaasna keliya niyadda ayuu kuu dhisooyaa. Anigana waxaa kaaga baahanaya ma lahan. Muruqayga ma ujeedid miya? Waxaa ahay naag xoog badan, wax kastana waa qabsan karaa. Ee haddaa u baahan tahay, naayaa, ninka aasaan ugu oynaysid, hadda raac," ayaan ku idhi. Gabadhaydii hadalkii markaan ku xumeeyey, hadalba hadalka ku xunna aan Dhahayo labadii gacmood ayay kor u taagtay, Ilaah ayay barisay. Fiicnaa lahayda maalinkaas inaan gacanta qabto, fiicnaa lahayda inaan gabadhayda laabta geliyo, fiicnaa lahayda inaan dhaho hooyo waan kuu ogolahay, fiicnaa lahayda xaasinimadeeda inaysan halkaas isoo gaarsiinin. Gacmaha ayay kor u taagtay, markaas ayay tiri: Ilaahayow, amarkaagii waan qaatay. Ilaahayow, adiga ayaan ku adeecay. Ilaahayow, waan maqlay waxaad igu amartay, waxaad igu dhahday waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ilaahow, waana u fidiyey oo baari waan u noqday, waalidkayna waan adeecay, laakiin Ilaahayow, waalidkay wuu i dulmiyey, hooyaday way u dulmisay, waxbarashadeydii ayay iga reebtay anigoo yar. Ilaahayow, dulmiga ligu haayana kaama qarsanaa. Guur ayay iga diiday. 16 jir ayaan ahaa maalinkii la isoo doontay. Ilaa maanta ayaa nin kastoo isoo doontay ay ii diidan tahay. Waxay ii diiday xaqnimadii hooyanimo, waxay ii diiday xaqnimadii xaasnimo, waxay ii diiday xaqnimadii aan ku noqon lahaa gabar reer leh. Ee Ilaahayow, adiga ayaa mas-uul ka ah mas-uuliyadda hooyaday, adiga ayaa mas-uul ka ah arrinkeeda, adiga ayaana meel ku og. Ilaahayow Rabbiyow, anigase waxaan kaa codsanayaa inaa xaggaaga ii oofsatid. Ilaahayow, waan ku daalay noloshan. Ilaahayow, i oofso. Ilaahayow, agtaada ayaan rabaa. Ilaahayow, agtaada ayaan rabaa, ayay ku celcelinaysay. Aniga intaan wejigeeda saas u fiiriyey ayaan dhahay: Aamiin, haddii aad i hor dhaafto waaba farxad. Gabadhii dhulka ayay ku dhacday. Ani waxaan u malaynayay in ay cayaarayso. Waan usoo dhawaaday, waxaana ku idhi: Naayaa, kac, ma waxaa iska dhigaysaa qof suuxay? Malakumowdka xataa xiise uma qabo in aad adiga dhimatid. Kelmadaas ayaan ku dhahay. Kor ayay ii fiirinaysay, anna waxaan ka qaraacayay daamaha anigoo ku dhahayo: Naayaa, istaag, maxaa ku helay? Ha igu dheelin. Waxaan ogaaday inaysan dheelaynin, waana cararay. Deriska ayaan u tegay anigoo dhahayo: War isoo gaara, kaalaya fiiriya gabadhayda. Markay imaadeenna waxaa la koolgareeyey iscaafka ama ambalaaska. Ambalaaska ayaa imaaday. Gabadhaydii markii la qaaday oo isbitaalkii la geeyana, waxaa la ii sheegay maskaxdeedu in ay dhimatay, aysan noolayn. Aad ayaan u ooyey. Waxayna igu dhaheen: Gabadhan rajo ma lahan, maskaxdeeda way dhimatay ee oksijiinka ha laga saaro markii ay kasoo wareegatay isbuuc. Anna waxaan ku idhi: Maya, gabadhayda lagama saaraayo, way iisoo laabanaysaa. Dhulkoo dhan ayaa cariiri ila noqday, mugdi ila noqday. Anigana waan oynayay, mar walbana waxaan ku celcelinayay: Ilaahow, mar ii soo celi gabadhayda, waxaan gelin doonaa waxaan siin doonaa wax kastay u baahan tahay, maadaama ay wax baratay, ninkii ay rabto waan ku dari doonaa. Waan oynayay, kelmadaas ayaana ku celcelinayay. Waxaana rabay mar un in ay iisoo noqoto si aan u shallaayin, aanan u waayin gabadhayda. Wax badan ayaan Ilaah bariyey. Ilmihii la dhashay isbitaalka ayay ila joogeen, waxayna igu dhahayeen: Hooyo, maxaa ku dhacay walaasheena? Noo sheeg. Anigana waxaan uga sheekeynayay dhibaatooyinka aan u geysanayay walaashood. Markaas ayay iga wada xumaadeen, waxayna igu dhaheen: Hooye, maxaa saas u samaysay? Waan ogaa walaashay in ay qurux badan tahay, inay diin iyo akhlaaq leedahay, mana ogen in ay rag soo doontaan. Ee waxaan isdhahayay nasiibkeeda ayaa dhiman. Hooye, maxaa gabadha sidaas ugu samaysay? Maxaa u niyad dishay? Anigana hadalkooda sida inay imidiyeynayaan oo kale ayaan dareemayay oo waan ka shalaynayay waxa aan dareemayo. Si xun ayaan u oynayay. Kitaabka Qur-aanka inta soo qaato ayaan soo ag fariista sariirteeda, Qur-aan ayaan ku akrin jiray maalin walbo. Waxay jiiftay muddo 2 bilood ah, ayadoo laidhahayo ka saar gabadhan oksijiinka, wax rajo ma lahan, ayaa waxaa dhacday mucjiso rabbaani ah, wayna soo fariisatay. Farxadeyda Ilaah ayaa ogaa. Wejiga wixii ugu xirxiran ayay si xowli ah iskaga furfuraysay aniga oo u qaylinayo. Dadkii dhakhaatiirta ahaa ayay waxay igu tiri: Maya hooyo, waxaan rabaa in aan kula hadlo, waaba qof waxba qabin oo kale. Waxayna igu tiri: Ogaaw, xisaabtaada maalinka qiyaamo Ilaah ayaa anigii adiga hortagi doonaa, asaga ayaana ku xisaabin doona, mana ku cafinin dhib walboo ii geysatana.
Kaama cafinin, mana kaa cafinin in aad iga xarimtay xaqii hooyanimo, midaas ogaaw. Anigase waxaan ku faraxsanahay inuu Alle isiiyo raxmadiisa, aana geli doono janno, maadaama dulmi jirtay anigana aan kuu dulqaadanayay. Dib ayay sariirta ugu laabatay iyadoo ashahaadanayso. Anigana waxay ii ahayd maalintii ugu mugdiga badnaa maalinkaas, si xun ayaanan u ooyay. Waxaa i ag joogay walaasheed oo maqlaysay ereyada ay lahayd gabadheedii gabadhayda, waxayna u sheegtay carruurtii dhammaan. Waan soo duugnay gabadheenii, waan soo duugay, waan soo duugay curadeydii, waan soo duugay midii aan qaraarka ihaayo dhan ku bixinayay, waan soo duugay gabadhii aan rafaadin jiray, waan soo duugay gabadhii aan dulmin jiray, waan soo duugay curadeydii beerkaygii laga jaray, weliba iyadoo iga xun. Ilmihii kale aad ayay iiga caroodeen, wayna iga wada xanaaqeen. Awalba ima soo booqan jirin, gurigaygiina way ka go-een. Waxaana keligay ku noqday gurigii. Gees walba oo aan fiiriyana iima joogin gabadhaydii aan jeclaa, iima joogin qoftii aan mar walba dulmi jiray. Fiicnaa lahayda inaan u ogolaado inay iska guursato, fiicnaa lahayda inaan u ogolaado sida ilmaha kale oo yaryar inay ayadana wax u barato, naxariista hooyanimo aan siiyo. Wallaahi baari ayay ii ahayd. Baarinimadeedii, dulqaadkeedii, naxariisteedii ayaa waxaan ka dhigtay in ay tahay caro oo kale, waana iskaga dul socday. Waxaan noqday hooyo dulmi badan, mana jirto hooyo sideydoo kale ah. Gabadhayda anaa gacantayda ku dilay, waxaana ku dilay dulmi, waxaan ku dilay hadal, waxaan ku dilay niyad jab. Gabadhaydii farxaddeedii oo dhan dhulka ayaan ku duugay. Darteeda waxaan u sameeyey sadaqooyin badan, ayaan masaajida geeyey si un Alla iigu naxariisto, maalinta xisaabtane Alla iigu fududeeyo. Adinkana waxaa idinka codsanayaa in aadan dulminin ilmihiina, ayay dhahday. Waxay codsatay inaa ilmihiina aadan dulminin, waxayna dhahday ha dulminina ilmihiina. Baarinimada keliya lagama rabo ubadka, ee waxaa laga rabaa oo looga baahan yahay waalidkana inay ubadkooda u noqdaan baariyaal oo ay fahmaan. Qisadan waa qiso dhab ah oo xaqiiqo ah oo dhacday. Intaan haddaa ila soo gaartay, si Ilaahay dartiis ila garay, please like ii taabo, ii share garee, meel fog ii gaarsii, si qisadan badanaa dadka Soomaalida waa qiso saameyn ku leh, sababtoo ay anaka ilmaheena midka noogu dhaga nugul ayaa wax u dirsanaa, midka noogu dhaga nugul ayaan wax amarnaa, midka noogu dhaga nugul oo noogu baarisan ayaa anaga noqonaa qofka ugu ad adag, midkeena ugu caasisanna waa soo dhaweysanaa, midkeena ugu caasisan oo ugu qaylada badan waa soo dhaweynaa, anagoo ka cabsanayno haddii uu maanta banaanka aado inuu sii halaabo, laakiin kan baariga ah waa ku tumanaa. Qisadan hooyo walba ayay waxay u tahay, qisadan hooyo walba ayay waxay u tahay cashir, ama hooyo walba oo noqon doonto hooyo, haddaa hooyo tahay ama haddaa aabo tahay, ha dulminin cunugaaga, u naxariiso, tusi naxariis, tusi waalidnimo, tusi baarinimo. Qisada ilaa intaan haddaa soo gaartina u share garee gabar walbo aad taqaanid oo hooyo ah ama sugayso inay hooyo noqoto ama aabbo, u share gareeya qisadan, isku share gareeya, isgaarsiiya. Waa qiso dhab ah. Hadda hooyadaas shalaayto maxay u taraysaa? Maxay u taraysaa shalaayto iyo nadab? Wax ay u taraysa ma lahan. Qisadan waxay ka dhacday dalalka Carabeed, waana qiso xaqiiqi ah. Anaka Soomaalidoo kale, Soomaalideenana qisas noocan oo kaleete ah waa laga yaabaa in laga dhex helo waalid caruurtooda dulminayo, waa laga yaabaa in laga dhex helo. Ilaahay waxaan ka barinay ubadku Ilaahayna siiyey inaan xaqooda iska ilaalino, ubadkeenana Ilaahay nooga dhigo kuwa baariyaal ah oo na anfaco oo noo naxariisto. Qisadan halkaas ayay ku eg tahay. Qisadan ani ma iga hadlaynin, waxaana ugu hadlayay sida anina igu dhacday oo kale. Ilaa intaan haddaa ila soo gaartay, ilaa garee, ii share garee, subscribe-kana ilaa dartiis 100K igu tuura. Codsi waaye, 100K wax ma ahan. Adiga oo subscribe isoo dhahday ayaa ka qayb qaadan karo inaan 100K gaaro. Salaam.